Ciidankii Majeerteen iyaguna waa diyaar, hub culus ayay iyaguna soo wadaan. Marka Majeerteen iyo Warsangelina dagaalka way soo gelayaan hadduu Alla idmo. Taasina waa guul kale oo aada u ballaaran. Ciidankii Dhulbahante ee 3 maalmood Isaaqa casharka u dhigayena kontarooladoodii iyo goobahoodii ayay ku sugan yihiin. Kulankii ugu dambeeyey ee dhanka Isaaqna waan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Somaliland kulan bay qaateen, iyaguna go-aan baa meel u yaalla. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ma og tahay qoysaskii Isaaq ee deganaa Ceergaabo in la bilaabay in laga saaro magaalada? Ileen magaaladuba Isaaqu mar hore ka qaxeen, mar hore. Sababta keentay Isaaqu inay magaalada ka cararaan ayadana waan dul istaagi doonaa. Sibay iyagu u fasireen in shacabkii Isaaq laga saaro magaalada Ceergaabo. Aniguse siday u fasireen keliya ma sheegi doonee, sida kale ee qarsoon ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Runta ayaan iftiimiyaa, wixii jiraan sheegaa, cid aan u aabba yeela ma jiro. Sidaa doonto uga caro ama ku farax, runta inaan sheego waa sababtan inta u fadhiyo. Magaaladii Ceergaabo waa laisku dhegaysanayay dhibaatada, waa ogtihiin, oo maalmahan dee nimankii Warsangeli ayaa diidanaa inay dagaalka ka qayb galaan, ayagoo gadaal isku dhigaya Warsangeligii deganaa Sanaag oo diidan inay dagaalka Dhulbahanta kala qayb galaan oo dagaalkaasi uu noqdo mid lagu soo afjaro maamulka Isaaqland. Ayaa waxaa dhacay tilaab ay isla maamulkii ay la safnaayeen, Warsangeligii Sanaag deganaa, tilaabooyin uu qaaday. Maamulkii Ciro wuxuu soo saaray in xabsiga loo taxaabo qof kasta oo ka soo jeeda gobolka Sanaag oo xubin ka ah maamulka Somaliland. Cid la dhaafayo ma jiro, guddoomiye degmo, maareeye, waxa la dhaafayo agaasime, sargaal ciidan, qofna looma aaba yeelin. Hartigii deganaa Sanaag safa laga maray. Warsangeligii gadaal isku dhigaya xabsi, Majeerteenkii xabsi, Dhulbahantii xabsi. Waa inta ku jirtay gacanta Isaaqa oo dib isku dhigay. Warsangeligii u badan yihin. Weliba xubnihii kale ee Sool maamulka Somaliland ku matalayay, horgallo Isaaqa la jooga ahaa, ayagana amar baa la bixiyey, xabsigaa lagu guray. Warsangeligu markay arkeen in ay Isaaqu kusoo jeesteen, xaydxaydashay bilaabeen. Hadda marka dagaalkaan gelaynaa, waa dagaalamaynaa. 2 maalmood ka hor maxaan idin sheegay? Barnaamijyadii aan uga hadlayay Ceergaabo maxaan idin iri? Warsangeliyo, meel Dhulbahante lagu dilay idinka la idinkama jecla markaan idin lahaa, ka warrama. Meel lagu dilay Dhulbahante, meel Dhulbahante lagu dhibaateeyey, idinkana la idinkama jecla markaan idin lahaa, ka warrama. Sidaan Isaaqa u aqaan maya, Dhulbahanta laga soo horjeedaa, annaga shaqo kuma lihin, Majeerteena nala yidhaahdaa, Warsangeliyaa nala yidhaahdaa. War Harti isku mid waayo. Wallaahi Isaaqa go-aanaa meel u yaalla, sida Hartigan oo kale maaha. Hartigu horgallo iyo balaayo iyo in gunno loo tuuro ay u shaqeeyaan Isaaqay waqti ku lumiyaan, laakiin ma arkaysid qof Isaaqa oo horgal u ah Daarood, ma arkaysid. Weliba Hartiga dhibaatada jirta waxay tahay dhuunay qaataa ku badan. Isaaqa dad u shaqaynaya aad arkaysaa oo Harti ah, oo Dhulbahanta leh, oo Warsangeli leh, oo Majeerteen leh, oo isaga qanacsan in dadkooda la dhibaateeyo, laakiin ma arkaysid qof Isaaqa oo Harti u shaqaynaya. Isaaqa waxaa ka go-an go-aan, Daaroodoo dhan waa isugu mid, Daaroodoo dhan waa isugu mid. Qof Daaroodoo qof kale ay ka jecel yihiin ma jiro. Laakiin Hartigan wuxuu sheegay Warsangeli, Dhulbahante isma dhaante iyo dhashood waay. Weli waxaa jira Dhulbahante ku qanacsan in dadkooda la laayo oo Hargeysa joogaa jira. Warsangeli qanacsan in dadkiisii la dilo, Isaaqna uu u niikiyaa iska jooga. Adduunyada Ilaahay qofka horgal badan Harti weligay ma arag. Harti dadka horgallo badan waa ii dhiman yihiin. Weliba dameer xumo waxaad ku arkaysaa Harti gudihiisa qof Laascaanoodoo la gubayo Isaaqa inuu la degsiyadooda inuu xagxagto rabaad arkaysaa, oo Dhulbahanta ah, oo Hartiyo Dhulbahanta ah. Warsangeli waxaad arkaysaa dadkiisii la gumaadayo oo weli Isaaq u niikanaya oo degsiyada xagxaganaya. Waa Harti, waa Warsangeli. Nimankan Harti aniga meelaan ku fasiraan lacay. Weliba labada iskoorka haysata horgaloo dhan waxaad ugu imaanaysaa Warsangeli iyo Dhulbahante. Weliba waa horgallada ugu damiirta xun waay. Horgalkan dhib male, kursigiisa ilaashanaya oo wax yaroo dadkiisa la siinayo keliya raba inuu liqo, kaas xataa dhuuni qaataa la dhihi karaa, laakiin dameer xumay dheer yihiin kuwan. Bal Warsangeligii shalay dib isku dhigayay ee walaalahood Dhulbahante Oo ku jira waddo xaq ah gadaal isku dhigaya, maxaa lagu sameeyey? Ninkii Ciro ahaa maamulkiisii go'aanay qaateen. Waxaa la yidhi, yaa dagaalamaya, mudane madaxweyne? Waxaa dagaalamayo Dhulbahante. Ku dara Warsangeligaa lagu yidhi, ku dara qashinka wada xaaqa. Warsangeligii gadaal isku dhigayay xabsigaa loo taxaabay. Walaa sargaal, walaa guddoomiye, walaa mid hoose, mid dhexe, maamulkii Somaliland inta ka tirsanayd ee Sanaa ku sugnaa ee horgal u niikinaya Isaaq ahaa ee Warsangeli lahaa xabsigaa loo taxaabay. Hadday marka isoo wacayaan Warsangeligii, haddaan dagaalka gelaynaa, gaadiidkii baan diyaarinay, haddaan dagaalka soo gelaynaa. Horta aniga idinku diga maayo, soo gala dagaalka, laakiin casharay idin tahay, ummaddana waa ku markhaateynaya. Horgalka Warsangeli iyo ka Dhulbahantana waan u sheegaya, war Isaaq go'aanaa meel u yaalla, ama Majeerteen ahaw, ama Dhulbahante ahaw, ama Ogaadeen ahaw, ama Mareexaan ahaw, ama Gada joog, ama Beled Xaawo joog, ama Afmadow joog, ama Garowe joog, ama Laascaanood joog, Warsangeli, Majeerteen, Mareexaan, Dhulbahante iyo weliba Ogaadeen kalama jecla dadkan. Go'aanaa meel u yaalla. Dagaalkan iyo nacaybkan Daarood iyagu go'aanuu leeyahay. Masaakiintan Harti marka ee horgallada ah ee weli Isaaqa u nikinaya ee Warsangeli ee Dhulbahantale, waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca. Ciidanka Warsangeliyaan soo dhaweynayaa, soo dhawaada walaalayaal. Kollay dagaal aad u diyaar garoobaysaan. Weli aagga ma aysan imaanaya, aagga weli ma imaan, waa soo socdaan. Hadday yimaadaan hambalyada waa u dhammaystiraa, haddaysan imaanna meeshaan aan ku joojinaya. Walaalaha Puntland, Majeerteen waa soo dhaqaaqayn, iyagana hub culusay soo wadaan, waa u hambalyanayaa. Markay aagga yimaadaanna hambalyadaan u dhammaystiraya. Geesiyada Dhulbahantana meeshaanaan uga ducaynaya. Horta walaalayaalow, haddii Daarood uusan Dhulbahanto ku jirin lahayn, walaa waa la ceeboobi lahaa. Wallah, Daarood Dhulbahanto ku jirin shah aan sokor lahayn waay, raashin aan cusbo lahayn waay. Dhadhanka Daarood horta waa Dhulbahante, dhadhanka Daarood Dhulbahanta waay. Maanta Dhulbahanta waxaad ku arkaysaa dad Daaroodnimo u dhiman kara. Horta barta Soomaalida kalena waan baraya, Majeerteen Daarood ahaan u dhimanaya lama arkaayo, laakiin waxaa la arkayaa Dhulbahante Daaroodnimo u dhimanaya. Wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante, adigoo Mareexaana, adigoo Ogaadeena, adigoo Majeerteena, adigoo Leelakasa, adigoo Warsangeli ah, ciddaa doonto Daaroodka ahaa, way ku dhimanayaan. Dadkaas Daaroodow ilaashada, dadkaas ilaashada, ilaashada. Almuhiim, dagaal faraha looga gubto ayaa horta soo socda, wada jir ay Hartiga u geli doonaan. Inta horgallada ah xabsiga loo taxaabana, madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, Cirow, nimankaas si fiican u cadaab, si fiican u cadaab. Horgal anigu waxaan qabaa in la cadaabo, ha la cadaabo. Diyaargarowga qaxa Isaaqii deganaa Ceergaaba waa la raray, waa la xaalufiyey, waa la xaalufiyey, waa la xaalufiyey. Ayagana waxaan leeyahay xaalufintaasi ha loola bujibaaro. Cirka iyo dhulkay sheekadu isku xirmi doontaa insha Allah. Wax badan baana soo socda, aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa wax alla iyo wixii soo kordhaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.